Dalkeenna marka la eego, wax walba waynu soo dhoofsannaa, xitaa malaa findhicilka aynu ku findhicilanno waynu soo dhoofsannaa. Marka waxaynu u baahan nahay warshado yaryar inaynu ku bilowno, kuwo dhexe iyo kuwo weynba. Waxaan is leeyahay maanta dhaqaalihii lagu dhisi lahaa warshadahaas waddanka wuu yaallaa, ganacsataduna way haystaa, inaynu soo shaqo abuurna way noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu hormarino dalxiiska oo maanta ah waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha laga helo dunida, oo infrastructurekiisa haddii la sameeyo dadku way kusoo dhiiranayaan. Bad baynu leenahay 850 kilomitira, jasiiradaynu leenahay, buuraynu leenahay, meelo badanoo dalxiis ku wanaagsan baynu leenahay, taariikh gabowday baynu leenahay oo guuna. Marka tourismku taariikhdana waa loo yimaadaa, dee meelaha fiicfiicanna waa loo yimaadaa, intiiba waynu leenahay. Runtii aan ku bogaadinayaa ganacsatada inay aada iyo aad mar kasta noogu dhega nugul yihiin. Waxaanan rajaynayaa, sidaan sheegay, xukuumadda saaxiiba ganacsatadaanu nahay, wax kasta waa ka wada tashan karnaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in ganacsigeennuna uu noqdo mid la tartami karaa waddamada inagu xeeran, oo dekeddeenu noqon karto mid la tartanta dekedaha kale inagu xeeran. Marka taana waa ku dadaalaynaa, oo hadday xitaa kalifayso mararka qaarkood in cashuurta haddaynu ka badan nahay dee dalalkanu jaarka nahay, waynu dib baynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.